Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa ooynaya maalin maalmaha ka mid ah. Markaas ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala isagoo og sababtuu u ooynaya ayuu Jibriil usoo dirayaa. Jibriil ayaa nebiga u imaanaya. Markaas ayuu ku odhanaya: "Yaa Maxamed, Ilaahay subxaanahu watacaala isagoo og ayuu ku weydiinayaa sababta aad u ooynaysid." Markaas ayuu dhahayaa: "Waxaan u ooynayaa ummadayda naarta gelaysa." Markaas ayuu Jibriil Ilaahay subxaanahu watacaala u tegaya, wuxuu ku odhanayaa: "Maxamed wuxuu u ooynayaa, yaa Allah, ummadiisa naarta gelaysa." Waxaana nebiga sala Allahu calayhi wasalam loogu bishaaraynayaa inuu ummadiisa naarta kala soo baxo qof walba oo qalbigiisa ku jira laa ilaaha ila Allah. Markaas ayuu nebiga sala Allahu calayhi wasalam sujuud la dhacayaa, kadibna naarta ayuu tegaya. Qof walba oo qalbigiisa mithqaala dara laa ilaaha ila Allah laga helo waa laga soo bixinayaa. Markaas ayuu Ilaahay subxaana watacaala odhanayaa: "Maxamedow, hadda raalli ma tahay?" Markaas ayuu nebiga sala Allahu calayhi wasalam dhahayaa: "Haa, hadda raalli ayaan ahay."